الحمد لله ملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، أن من علينا بمدح سامي سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلامي. عليك سلامي.
Ikhwata alkiraam, maantay waxaynu isugu nimid inaynu ka qayb qaadanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu sharfay inaynu ka mid noqonno dadka ka soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee lagu maamuusayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, oo ka dhacaysa Madarasatu Abibakar Asidiiq ee magaalada Gaalkacyo ee mucallimkeenna Macalin Cabdulaahi Yaasiin. Xalfaddu waxay iska saaran tahay dhowr qaybood oo mid waliba ay leedahay ahmiyad gooniya. Waxaa ugu horeysa munaasabadda dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo munaasabad aad iyo aad u qiimo badan ah, oo Islaamku meel kasta oo adduunka ka mida ay ka joogaan ay ugu dabaaldegaan dhalashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam min awaliha ilaa aakhiriha. Bishaan Rabiicul Awal la yidhaahdo laga soo bilaabo maantay dhalato ilaa maanta ay dhammaato, intaas ay Islaamku u dabaaldegayaan. Waxaa kaloo ka qayb mida oo xalfadahaas qaybaha ay iska saaran tahay ka mida ikhtitaamka Qur-aanka Kariimka ah. Arday ka mid ah ardada madrasada ee ayaguna Qur-aanka dhammeeyey oo ugu tala gashay inay ku aadistaan dabaaldegooda xilliga Nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku darsadaan xalfadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dabaaldegayo, si ay u noqoto xalfad maqbuulo ah, maadaama lagu dheehay xalfatu khayri khalqillaah. Waa dafcadii 15aad ee ka qalinjabaysa madrasada Abubakar Sidiiq. Ayaguna waxay ka mid yihiin xalfadahan ay xalfaddu ay iska saaran tahay qayb ka mida. Waxaa saddexaysa ayana ziyaaratu Mucallim Cuthmaan Xaaji, oo isaguna ka mida mucallimiinta gobolka. Isagana ziyaaradiisii ayaa ku jirta xalfadan, oo iyana loogu daray inay maqbuulo noqoto oo lagu cadfo xalfadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, waxay ka kooban tahay xalfaddu saddexdaas qaybood. Insha Allahu waxaynu xalfadaadkeenna aan ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebbe ee ah waxyaalaha lagu furfurto xalfadaha midka ugu qiimaha badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. صدق الله العظيم.
Afsax Allahu lisaanaka. Mucalimkana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha kaa siiyo. Insha Allah waxaa markaana aan u gudbaynaa dhanka madxiga ammaanta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo jeedinayaa oo noo qaadaya Mucalim Khaliif Daahir Shirwac.
استفتح المقال بأحمد الفعال أثني به عليك أحمد النبي محمد.
يشافع قياما. بدا نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرشي عليك مدى النبي. ثبوتكم عليه يسوركم لديه إذا وصل عليك عماد يشافع القيامة. يميل واجه جلاله كلام حلا إذا تلا عليك مدى النبي محمد يشافع القيامة.
Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan noo dooray oo noo suurtogeliyey bifadlihi wa karamihi xafladan qiimaha badan oo aanu uga qeybgelayno daahirin la daahirinahayo farxadda lagu faraxsan yahay bishaan oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caalamkiisa u soo daahiriyey makhluuqa midkii ugu khayrka badnaa oo makhluuqa loogu nicmeeyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo mahad aan u celinaynaa macalimkeena Macalin Cabdulaahi Yaasiin almashhuur bimacalin Cabdulaahi Dheliye iyo waxaa taageerayaashiisa iyo garbihiisa, ayakana waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala amaal weyn ha ku amaalmariyo, Ilaahay jannadiisa Ilaahay ha ku amaalmariyo, bacdama ay noogu sabab noqdeen inaanu kasoo qeyb galno xafladan cajaa'ibka badan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, saad garanaysaan, bishaan waa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala ou caalamka u soo saaray nicmatulcaalami kullih, nicmada caalamkaoo dhan. Yaa bishii Ilaahay subxaanahu watacaala uu bannaanka soo dhigay weeye bishaani wey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa nicmadaa laga wadaa. Nabigeennu wuxuu ahaa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala caalamka ugu deeqay ayuu ahaa. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, waa kii Ilaahay odhanayay subxaanahu watacaala. Haddii marka bishaanoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga Ilaahay uu noo dheliya nicmo uu ahaa, nicmadaasina shukri ay u baahan tahay, waxaa looga shukrinayaa nimcadaas wax alla wixii Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado ayaa looga shukrinayaa. Sadaqaa looga shukrinayaa, soom baa looga shukrinayaa, Qur-aan akhris baa looga suurinayaa, wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanayo dhan baa looga shukrinaya. Waaya oo macnaha shukrigeedu wuxuu ku xasilahayaa wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu watacaala ayuu ku xasilayaa. Marka wuxuu hadday nicmo yihiin oo laga shukrinayo, shukrigaas waxaa la rabaa inuu noqdo wax u munaasab ah inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaalaha oo munaasabada keenaya waxaa ka mid a xafladda nabiga sala allahu calayhi wasalam loogu ixtifaalayo in la ilaaliyo adabteeda, in la ilaaliyo ayaa ka mid a waxyaalaha munaasabada ah xilligan oo kale ayay arrintaasi ka mid tahay. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha siiradiisa looga hadlayo oo tacdiimintiisa lagu hayo nebigu kama maqnaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sida imaamka Imaamu Maalik la yidhaahdo wuxuu samey jiray meesha nebiga xadiidkiisa lagu aqrinayo sala allahu calayhi wasalam ma ogolaa jirin qof inuu codka kor u qaada, muusan ogolaa jirin. Oo wuxuu dhihi jiray xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu joogay lama ogolan in codka kor looga qaado nebiga codkiisa sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Ilaahay waa kii odhanayay.
Ilaahay wuxuu yidhi: war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum, codadyaashiina kor ha u qaadeenina, fowqa sawti nebiyi, nabiga codkiisa ka kor, yaa codkiina kor ha u qaadeenina. Oo markii nebiga aada la hadlaysaan, yaa codkiinu yousa ka kor marin codka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Markii nebiga uusan hadlayn adinku laakiin aada la hadlaysaanna, yaa lama ogola in cod weyn oo jahwari aad kula hadashaan, arrintaa yaysa dhicin. Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Arrintaa haddaad samaysaanna waxaa imaanaya an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, inuu camalkiina hoobto adinkoo dareemayn. Macnaha camalku wuxuu ku hooban karaa inuu qofku uu gaaloobo ayuu ku hooban karaa. Marka waxaa imaan kara haddii meesha nebiga lagu xusayo sala Allahu calayh wasalam oo nebiga siiradiisa looga warramahayo, haddii aad wax adabdarra aad ku samayso, waxay la mid tahay nebigii adoo la jooga adoo edabdarra samaysay. Maxaa yeele nebiga sala Allahu calayh wasalam meesha looga siiraynayo waa xaadir, sida salafku ay ola jireen. Marka dadka xafladaha nabiga lagu weyneynayo sala Allahu calayh wasalam aan samaynayn ricaayatulmaqaam aan samaynayn, yaa dadkaasi waxay yihiin dad aan garanayn nabiga sala Allahu calayh wasalam qiimihiisa, dad aan garanayn wey. Waa dad iska maqlay, waayahay mawlid, dad iska maqla wey. Ee hadday garanayaan xaqa ay iska leedahay xafladani, hadday garan lahaayeen adabta ayay laasimi lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay adab in la laasimo ayaa loo baahan yahay, oo xafladda munaasabadeeda iyo qiimaheeda la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.
Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala majliskan iyo madrasadan lagu magacaabo Madrasatu Abi Bakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu Ilaahay nagu kulmiyey ayaa ku mahadinaynaa, ayadoo munaasabo waaweyn oo ka mid ah diinta Islaamka lagu tacdiiminahayo oo lagu taqdiirinahayo. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya Ilaahay shacaa'irtiisa, Ilaahay diinkiisa macaalimtiisa qofka weyneeya, tacdiimkaasi wuxuu ka mid yahay quluubta cabsida ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid noqonaya shacaa'irta diinka in la weyneeyo maalinkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam caalamka uu soo daahiray. Waxaa ka mid noqonaya in la weyneeyo waxa la siiyey nebigeenna wixii u weynan badnaa oo Qur-aanka Kariimka ah, oo loo dabaaldego ixtifaalkiisa iyo ikhtitaamkiisa. Marka alxamdulilaah, ixtifaalkan iyo munaasabadaani laba shay oo qiimo badan ayaa iska saaran tahay. Xaafaddan galabta nasiib waxay u yeesheen nebigoodii calayhi salaatu wasalaam in looga sheekeeyo iyo Qur-aankii Kariimka oo ahaa acdamu mucjizatin lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, labadaasba in wax laga sheego. Marka shiikheennii ayaa wixii ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida noo taabtay, jazaahu Allaahu khayran jaziila. Waxaa rabaa wax yar oo tacliiqaad ah oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka sida la og yahay, alqur'aan huwa kalaamu Allahi tacaala almunazalu calaa sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam biwaasitati Jibriil, almutacabadu bitilaawatih, almanquulu bitawaatur, almucjiz, almabdu'u bisuurati alfaatixa walmakhtuumu bisuurati annaas. Qur'aanku waa Ilaahay kalaamkiisa subxaan. Alqur'aan ama alqur'aan dheh ama alqur'aan dheh, wanaqlu qur'aanin walqur'aani dawaa'una, yidhi Imaamu Shaadibi raximahullah. Oo naqliga way jiraan la qur'aan la yidhaaho, naqli la sameeyo ama qur'aan la yidhaaho. Qur-aanku waa Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaalaa. Haddii laga wado qur-aanka alfaadan la akhrinayo oo liya alqur'aanu kalaamullaah, oo idaafadu bimacna laami, alqur'aan kalaamu lilaahi subxaanahu wa tacaala.
Oo Qur-aanka wuxuu leeyahy laba idlaaq. Kalaamka Ilaahay oo qadiimka ahaa subxaanahu wa tacaala Qur-aan waa la yidhaahaa, alfaadda maqru'ana Qur-aan waa la yidhaahaa. Qur-aanku marka waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala almunazalu calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa kalaamka Ilaahay oo lagu soo dejiyey nebigeenni calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga soo dejiyey Qur-aanka Lawxul Maxfuud ayay malaa'igtu ka soo qoreen. Waxay keeneen guri la yidhaha Beytulciza oo samadan dhow ku yaalla. Qur-aanku wuxuu soo degahayay muddo gaaraysa 23 sano ayuu soo degahayey. Waxay malaa'igtu ku soo qoreen warqado la karaameeyey, fii suxufi mukarama marfuucatin mudahara biaydii safara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka Ilaahay aad buu u qadariyey, Ilaahay aad buu u tacdiimiyey. Ilaahay wuxuu u diray malaa'igo wanaagsan, waxay ku soo qoreen warqado wanaagsan bay ku soo qoreen. Waxay soo dejiyeen hamiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay leylatin mubaaraka. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa soo dejinnay habeen mubaaraga, habeen khayrkiisuu badan yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaa soo dejinnay sharafka hamiinkiis. Waxaa la soo dejiyey bil aad u khayr badan, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka Ilaahay baa karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ummaddan inay ku qiimowdo, ummaddu inay ku sharafowdo. Ilaahay aad buu wuxuu ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum bacda alqasam. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay baa waa dhaaranahayaaye, lawallaahi allah muudi'atun lilqasam, qad xaqiiqe anzalnaa ilaykum, waxaan ii soo dejin haddii aad tihiin ummatul Muxamed, kitaaban fiihi dikrukum, kitaab uu ku sugan yahay sharafkiinnu uu ku sugan yahay. Kitaabkan Qur-aankaa qofkii qaata oo ku camal fala wuu ku sharafoobahayaa, qiimuu ku helahayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidba wuxuu ku yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay wuu kor yeelahayaa kitaabkan sababkiisa qoomyaalo, dadka kitaabka Qur-aanka tacdiimiyaan oo kitaabka ku kor u qaadaan oo kitaabka Qur-aanka ku camal falaan, Ilahay wuu kor yeelahayaa. Wayadacu bihi aakhariin, kuwa kan Ilaahay wuu dejinaya, hoos buu dhigahayaa. Dadka u arkaan kitaabka Qur-aanka in wax laga tegay inuu yahay, wax laga gudbay oo aan qiimo lahayn, kuwaas Ilaahay hoos buu dhigahayaa, qiimana ma yeelanayaan kuwaas adduunka iyo aakhirada qiimo ma yeelanahayaan. Waxaa lagu karaamoobhayaa, lagu sharafoobahayaa waa kitaabka Qur-aanka. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaani adiga Nebi Maxamed sharafuu kuu yahay, waliqowmika ummadaadana sharaf uu yahay, wasawfa tus'alaan, qiyaama waa layna weydiin doonaa inaa u qumteen in kale. Dadka kitaabka Qur-aanka waa la weydiin doonaa. Qur-aanku qofka xujo ayuu u noqon ama korkiisuu xujo ku noqonahayaa. Waa kitaab aada u qiimo badan kitaabka Qur-aanka.
جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله جد لنا.
يا رسول الله يا حبيب الله جد لنا لله.
رسول الله يا حبيب الله جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله جد لنا.
أكرم البرايا خلقه وخلقا جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله.
مبدأ الأكوان مرئي وغير جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله.
كان بيض اللون باحمرار شربان جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله.
أدعج العيون سابط الشعور جد لنا لله.
رسول الله يا حبيب الله.
أهدب الأشفار أبلجا أغرا جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله.
مشيه بهون ضحكه بساما جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله جد لنا لله.
زارك رسولي محب أتاك جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله.
مد له يديك بالسلام الوافي جد لنا لله.
يا رسول الله يا حبيب الله.
Marka maxabada dhabtahay waxaa weeye waa qofku inuu jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ninkii shaacirka waatuu lahaa: halaasu axbaabin fa xubun calaaqa wa xubun timilaaqun wa xubun huwa alqatlu. Waxaa noo sugnaaday biyo halaasu axbaabin baa lanaa, saddex jacayl ayaa noo sugnaatay. Jacaylka ka koobaad waxaa la yihahdaa fa xubun calaaqatun, waa xubbi calaaqa ay keentay isku xirnaan. Waxaa la yihahdaa waa xubulwaalidi liwaladihi, waalidku jacaylka uu jecel yahay ilmihiisa waxaa la yihahdaa calaaqa iyo isku xirnaan baa keentay, ilaa ilmuhu waa waalidka cad ka mida weeye. Xubbiga labaadna waxaa la yihahdaa wa xubun timilaaqun, waa xubbi ay keentay isjeclaysiin, sida ka xubbi axadi zawjeyn, labada macnaha sawjeynka mid ka mida jacaylka midka kale uu jecel yahay, waa xubun macnaha timilaaqun waay. Jacaylka dhabta ahoo la rabaa waxaa weeye wa xubun huwa alqatlu, waa xub markaas iyo jacayl dil ah weeye. Jacaylkaasi waxaa la yihahdaa waa maxabatullaahi wa rasuulihi waa. Marka Ilaahay hana siiyo maxabada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxa lagu gaarhayaana waxaa maxabada nebiga. Sababta waxaa weeye nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida la og yahay in badan oo ka mida ummaddiisa ummatul muxamadiye ah ayaa waxay noqon doonaan ahlunaar. Sababka ay ku noqonayaana waxaa weeye maxabadii nebiga iyo mutaabacadii nebiga ayaa laga waayay. Marka waxaa lagu gaarhayaa waa mutaabacada iyo maxabada maahane macnaha ummaddii Nebi Maxamed baan ka mid ahay iyo qaraabadii baan ku jiraa waxba lagu gaari maayo. Haddii qaraabo wax lagu gaarayo waxaa wax ku gaari lahaa Abulahab. Weliba waxaa la sheegaa ninkaas inuu markaas waxa weeye maalinka Isniinta cadaabka laga fududeeyo. Intaasna wuxuu ku gaaray xoogaa yar oo maxabaaba mar taabatay. Maxabadaasina mays u taaban nebiga macnaha inuu jecel yahay rasuulka Ilahi uu rumaysan yahay. Waxay u taabatay gabadhii la odhan jiray Suwaybatul Aslamiya baa waxay tihi walaalka Cabdullaahi wiil baa loo dhalay. Markaasuu wixii xor baa tahay oo wiilkaas soo nuuji. Intaas sababkeedu marka wuxuu ku helay in maalinka Isniinta naarta laga fududeeyo oo fartiisana biyo ka dhuuqo ayuu macnaha ku helay. Hadduu marka rumayn uu ku darsan lahaa iskaba daawa. Wa maca daalika ninkaasi waxaa weeye nebiga adeerkiisa ayuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeye waxa lagu gaarahayaa dhowaansho maahana, waxa lagu gaarahayaa waa qurbi macnawiya oo laga helo qofka daacada Ilaahay iyo maxabadii macnaha rasuulka uu jecel yahay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم بالإحسان، فالحمد لله قديم الأول وآخر البقي بلا تعول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير ما قد وعده، وآله وصحبه ومن تبع سبيل العاء غير مبتدع. وبعد فاعلموا بجور المعرفة بوجه لله 20 صفة، فالله مجد قديم الباقي مخالف لخلق بالإغلاق، وقائم غني وواحد الوعي قدير العالم كل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنظر، فقدرة إرادة سمع بصر.
حياتنا العلم كلاما استمر، وجائز بفضله وعدله، ترك لكل ممكن كفعله.
أرسل أنبياء ذوي الفدانا بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقه من عرض بغير نقص كخفيف المرض. عصمتهم كسائر الملائكة، واجبة وفضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب، فاحفظ خمسنا بحكم واجب. تفصيل 25 لازم كل مكلف فحق واقتلم. هما آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم وكل متبع، لوط وإسماعيل وإسحاق كذا، يعقوب يوسف وأيوب اعتدى، شعيب هارون والموسى واليسع، ذو الكفل داود سليمان التبع، إلياس يونس زكريا يحيى، عيسى وطه قدم الدغيا، عليهم الصلاة والسلام وعليهم مدامة الأيام. والملك الذي بلا أب وأم، لا أكل لا شرب ولا نوم لهم. تفصيل عشر منهم جبرائيل، ميكال إسرافيل عزرائيل، منكر نكير ورقيب وكذا، عتيد مالك ورضوان اعتدى. قراءة كتب تفصيلها، توراة موسى بالهدى تنزيلها، زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملأ.